Mahadsantihiin Haleel Media, waa ku dhawaay. Magaca anaga Cumar Cabdi Cabdulaahi, kana socda Jaamacadda Daarusalaam, xafiiska marketingka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb galayno bandhiga Kobac oo Ustaad Kobac soo diyaariyey. Aadan ugu mahadsan yahay asaga iyo tiimkiisa. Waxaa sidoo kale aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Jaamacadda Daarusalaam oo maanta bandhiga Kobac ee aad iyo aad scholarship u samaysay ardayda qalinjabiyaasha ee iskuullada soo dhameeyey sanadkan, sanadkeedka 2023, 2024. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa dhammaan iskuullada qalinjabiyaasha ardayda gacmo furan iyo insha Allah minxa scholarship ee Jaamacadda Daarusalaam oo u tala gashay. Kusoo dhawaada Jaamacadda Daarusalaam, gacmo furan, welcome Daarusalaam. Ujeedkeeduna wuxuu ahaay inaan ardaydan u sameyno qiimo dhimis minxaha ay ka faa'iidaystaan kuliyadaha Jaamacadda Daarusalaam ay bixinayso. Kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Daarusalaam ay bixinaysaa ay ka mid yihiin qaybta caafimaadka, health science-ka, oo u kala baxa medicine and surgery, public health, nursing, lab, qaybka IT-da, computer science iyo asana minxada waa loogu talagalay insha Allah. Iyo waxaa kaloo ka mid ah banking and finance, accounting, economic. Dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda waxay u samaysay ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan soo qalin jebiyey minxooyin scholarship ah oo aad iyo aad ardayda insha Allah ka bogan doonaan. Waxaan rajeynaya insha Allah ardayda inay ka faa'iideysan doonaan labada maalin ugu socda barnaamijka Kobac. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana kusoo dhaweynaynaa ardayda gacmo furan iyo scholarship oo minxada scholarship ah oo jaamacadda ugu tala gashay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya Haleel Media iyo tiimkeeda. Aad ugu mahadcelinaya fursaddan ay siiyeen, ay igu wareysanayaan Haleel Media. Ayna waxaan leedahay jirow joog insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad sanadkan iyo sanadka xigo insha Allah inaad wada shaqeyn dhan dhex marto insha Allah. Dhammaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maamulka Haleel Media sidii qurux badan ee hawsha u wadaan. Waan dardargelina, waana bogaadinaya, waana ka mahad celinaya.